Garab istaagaanna ka fili mayne. Kuwa waxaanu ka filaynaa qabyaalad iyo naxli iyo xumaan iyo qurun inay miidiyaha la taagan yihiin. Kuwa ma aha marka kuwa aan la hadlayo ama aan hadalkaygu quseeyo ma aha kuwa. Kuwa ma aha, walaalayaal. Kuwa aan anigu la hadlayo waxa weeye kuwa shaqaysteen, nolosha fiican ku nool ee qurba joogta shaqaysata. Dadkan qurbaha jooga dadku waxay wada moodayaan dad nolol fiican ku wada nool. Waar waxaan qurbaha laguu sheegaya, dadkan qurbaha ku nooli boqolkiiba waxaa laga helaa 30 qof, 30% baa ku jirta wax shaqaysta, ma garanaysaa, noloshooda maareeya, shaqaysta. Waxaan kale wada qaylinaya, qabiilka ka sheekeynaya, waa wada homeless, waa dad nolosha ka dhacay. Ha, marka waxaan rabnaa, walaalayaal, qurba joogtiinna deegaanada reer Waqooyi Baryow, qurba joogtu waxaa la rabaa inaad xilligan maanta lagu jiro, haddii ilaa yidhaahdo, deegaanadii abaara fara badan baa jira, de abaaraha inaad ka qayb qaadataan. Talada iyo tusaalaha wanaagsanna waanu idinkaga baahannahay haddii ilaa yidhaahdo. Mana la hadlayna annagu kuwaan wuxuu sheegayna kuwa nolosha ka dhacay homelesska ma aha ee qabyaaladda iyo reer hebel ka shaqeeya. Dadka reer Waqooyi Bariya nadiiftaa baanu la hadlaynaa ee sharafkii, cirdiga iyo karaamada leh. Waxaanu rabnaa marka deegaankii, haddii ilaa yidhaahdo, inaad isgarabtaag aad muujisaan, isgarabtaag inaad muujisaan oo aad dadka u soo gurmataan oo deegaanada fafayga abaaruhu ka jiraan ee xoolihii iyo dadkuba ay aad u jilicsan yihiin inaad isgarab taagtaan baan u baahanna, oo aad haddii ilaa yidhahdo naf iyo maal baad u hurtaan oo aad ka shaqaysaan wanaagga iyo horumarka, oo aad ka shaqaysaan dowladnimada, oo aad ka shaqaysaan dadka reer Waqooyi Bari waxa u dantaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxa u dantaa baan rabnaa inaad, walaalayaal, ka shaqaysaan oo aad wakhtigiina ugu badan aad ku bixisaan saacadaha aad shaqaysanaysaan mooyaane saacadihiinna kale. Waxaan rabnaa deegaankiinnii iyo dalkiinni iyo dadkiinna inaad ku bixisaan. Ha, marka laga soo tago cibaadadaa Ilaahay dee inagu waajibiyey iyo xilliga aad shaqaysanaysaan ama xilliga aad cibaadaysanaysa mooye, xilliga kale waa kuu cibaado inaad horumarka deegaanka ay ka shaqayso. Marka walaalayaal, aynu isku tiirsanaano, aynu horumarka ka shaqayno, aynu dowladnimadii haddii Ilahay garab istaagno, dadkeennana aynu u gurmanno. War bal soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin.
Waa soo dhownahay, waa dhownahay, laakiin kabtako ina maxaa ku dartaa xitaa qurbi joogtaa tiri, dadka gudaha joogana wax haystana waa inay dadkooda caawiyaan, wax taraan, taasna ku dar. Muhiimadda waxaa weeye qofka qurbaha joogana waxna qaar baa wax haysta, qaarna wax waa haystaan, waa saa sheegtay. Kuwa wax haysta oo gobollada Waqooyi Bari State wayna dhulkooda iyo meelahooda iyo gobollada kasoo jeedaan basaaradda ku dhacday, abaarta ku dhacday, wayna wax taraan xolooyinkii ka dhammaaday abaaraha iyo meelahaas biyaha iyo waxa inay ka gablaan. Kuwa gudaha jooga wax haystana oo maalqabeenkana ku sugan gobollada Waqooyi Bari State wana jeebkooda u furaan oo wax siiyaan dadka abaaraha ku dhacday. Saa baa anagu ugu sheegayna, wax kale ugu sheegi mayno. Annagana daa wax haysano waa siinaynaa, waa taraynaa awooddeena, ma garata kabtakow?
Ku soco inaadeer, waa ku maqlaa.
Haa, marka waxa weeye qofku wax haystaa oo gobollada Waqooyi Bari State oo gudihiis joogana, dee dad maalqabeen oo jooga waa jiraan wax haysto Ilaah wax siiyey. Waxa weeye inay dadkoos wax taraan oo abaaraha dhacaya oo og yihiin roob la'aanta iyo biyaga fogfog, meelaha fogfog xagga oo dhan, xagga soolka iyo xagga cayn iyo meelahaas oo dhan abaaraha ka dhacay wax ka taraan oo bixiyaan. Dadka qurbaha jooga wax haystana Ilaah wax siiyana wax dhulkooda wax taraan gobollada Waqooyi Bari State. Waxa weeye nin walba wuxuu dalkiisa wuxuu taroon baa adduunka ba wax la isku yahay, raxma la isku ahaa, ma garata? Waa muhiimadda waxa weeye Laascanood waa hirowday meel walba, cadowga meel walba waa laga saaray. Haddana dee liidkii baa soo taagan oo abaar baa dhacday, abaartana waa inay usoo gurmadaan.
Hadda aad baan horta waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo bulshada reer Highland iyo reer Sanaag iyaga qudhooda inaan bogaadiyo waan rabaa. Ilaa shalay waxaan daawanayay kiliibo, ma garanaysaa, dadka deegaanadaasi ay isku tashi wax ku qabsanayeen oo waddooyin lagu dhisayo oo, ma garanaysaa, hooyooyinkii, dhallinyaradii isku duubni wax loo qabsanayo. Marka aad baan u bogaadinayaa, ma garanaysaa, reer Highland iyo reer Sanaag iyo waddooyinka ay dhisayaan iyo horumarka ay samaynayaan iyo isku tashiga. Waa inay soo jeestaan oo dalkii usoo jeesteen baad mooddaa. Marka iyagana waan ku bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Laakiin waxaad mooddaa doorka iminka qurba joogtu inuu meesha ka maqan yahay. Marka waa barnaamijka qurba joogtaan rabnaa, walaalayaal, waddankii inay garab istaagaan oo dadka deegaanka ku nool horumarka lagala shaqeeyo oo la baraarujiyo, la dhiirigeliyo. Laakiin dhibaata waxay naga haysataa qurba joogtii. Waxa ugu badan ee maanta ummaddii qabyaaladda ku kala kaxaynaya, ee dadka isku diraya, ee qabiilka ka sheekaynaya, ee qolalka soo furanaya, ee dhibka nagu haya waa dadka qurbaha joogay. Taasaa dhibaato noogu filanba. Marka inta nadiifta waxaanu leenahay ee wax bartay, ee shaqaysta, ee saaxiibul aqliga, dee waddankii tale iyo tusaale wanaagsanba waa laydinka baahan. Intii marka, ma garanaysaa, qabyaaladda iyo qurunka ka shaqaysee meelahan taagtaaganee reer hebel jawaanada ku watee balaayada ahee aad mooddo inay baadiye joogaan oo ay noloshaba ka dhacsan yihiin, kuwa anagu waxba weydiin maayo. Kuwa tala iyo tusaale midna weydiin maayo. Laakiin inta wanaagsan ee sharafka iyo cirdiga iyo karaamada la shaqaysta ee, ma garanaysaa, Naftoodana dabaray ee wax taray. Dee markaad naftaada inaad wax tartaad, ummaddana wax tari kartaa. Laakiin waxaan aad ula yaabaa wax un qabyaalad qaylinayo, reer hebel, reer hebel, annagu reer hebel. Waxaa ma rabno, waxaa ma rabno. Waxaan rabnaa dhalinyarada inaan ka wasaqayn oo deegaankii iyo dadka inaad sharaf iyo karaamo, deegaankii iyo dadkaba in wax loo qabtaan rabno, walaalayaal. Marka soo dhawaada siyaasi iyo maxaad iyo soo dhawaada maariyaal.
Bismillah, ha, waa la maqlaa soo maa?
Waa inaad ku soco, sharaf iyo karaamo. Haya, inaad kumasantahay, sharaf iyo karaamo.
Aad baa kabtan kuu salaamaya, halgamaa weyn. Horta Ilaahay horta ummadeena ha u gargaaro, roobna ha noo shubo. Arrintan abaarahani waa arrin aad iyo aad iyo aad u soo noqotay oo dee ilaa iyo intay Soomaaliya jirtay arrintaas waa arrin dhacashay. Waxa horta abaarta dee Ilaahay unbaa ka hortagi karo, innaga awooddaa ma lihin, bini'aadamka oo dhan baa awoodaan, laakiin waxaa fiican in qorshe uu maamulkeenu ka yeesho bal wixii laga qaban karo, hadday noqoto in ceelal badan iyo dhaamam la qodo, iyo haddii ay noqoto in mataqaanaa dalaga qayb la dhigto xilliyada abaaraha, iyo haddii ay noqoto in cawsas iyo waxa la beeri karo, waxyaabo badan oo la sameyn karo ayaa jira. Marka arrinkaas waa arrin qaran inaanu ka yeelano, waa inaynu mataqaanaa bal aynu ku xisaabtano. Dibritol abaar bay noqon doontaa, saa dambena way noqon doontaa, labada sane ee soo socotana way noqon doontaa. Sidee baynu abaarta uga hortagi karnaa? Laakiinse mar walba markii mataqaanaa abaartii ay nala kulanto inaynu dhahno abaar baan haysa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, inaad raadi sharaf iyo karaamo waaya ku soco.
Ha, beesha caalamka waxaa ka codsanayna in nala soo gaadho. Ilaa imisa sana ku jirnaa in nala soo gaadho? Intii Soomaali adduunka ku nooleydba waxa way abaartaas way nagu dhacaysay. Wax allaale wax qorshaa aynu ka leenahayna haba yaraatee ma jirto. Adduunka oo dhan abaaruhu waa ka dhacaan, laakiinse dadka kale waxay nagaga fiican yihiin cawskooda meelay sii dhigtaan, biyahooda meelay sii dhigtaan, way kasii baaraan degaan. Berina intaa yaray abaartu jirto, dhowrkaa bilood, afartaa bilood, saddexdaa bilood, wixii ay hore meel
Siyaasi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira togag aad u fara badan oo waaweyn. Togagaasi biyaha aad bay u maraan. Biyaha seebaas leeda waa loo marayn karaa oo waa loo celin karaa? Biyo xidheennaa la samayn karaa ama dhul dooxooyin oo biyaha lagu sii daayo oo ma garanaysaa si dalag iyo wax soo saar uga baxo. Biyaha see loo maarayn karaa? Biyahan faraha badan ee gudbaya ila mar walba raxmadu daado, waxaynu aragnaa biyuhu togag bay qaadaanoo badda bay ku daraanba biyaha. Markaa soo looma heli kara hab loo celin karo oo biyo xidheenno loo samayn karo oo biyahan loo kaydiyo, wara waaweyn intii la sameeyo togaga lagu jeexo xilliyada roobabku da'ayaan camal?
Ha, waa la heli karaa in togaga la faruuraa la heli karaa, in waxa la heli karaa togaga kan maaragtay meelaha ay biyaha ku shubayaan in la awdo oo laga dhigo inay togagu biyaha celiyaan oo kale, sida webi oo kale ama baraag baraag oo kale loo sameeyo. Laakiin taas waaba yar dhib badan tahay oo iska weli maamul curdayan oo Soomaalida oo dhan baa technologygaas iyo qalab badan iyo cagacagafyo taas u baahan tahay. Taas waxaa ka fudud riigaga. Wada waxaad ogtahay dhulkeenu waa dhul wada biyo ah oo meel kasta haddii riig laga qodo biyaha soo butaacaya meel walba. Ayaan dhexdaas waxaan arkay Laascaanood meel dabaq oo laga dhisayey, baraagtii markii la dhisay qoda ayaa waxaa dhacday biyaha soo boodayba. Haddii riiga in yar la qodo, 100 mitir haddii hoos loo qodo, biyaha soo boodaya. Marka riigagaasaaba ka fududba, maxaa dhaami waxaa lagu falaya riigagaas in maaragtay dowladdu dhowr xabo riigoo fiicfiican, riigaga ugu fiicfiican adduunka, ilaa 100,000, 200,000 baa la siiyaa inay soo gadato. Meel walba in riig laga qodaa fiican, meel walba in riig laga qodo. Midda kale, arrin kale kabtan Ruush oo jirto inaad anigu aan muddo badan ku hamiyayo ah inay dadkuna qaato. Arrinkaas waxa weeyaan dadkeenu, weliba dadkeena reer guuraaga ah, inta badan dhulka waxaa kusoo durkaa marmarka qaar waxayse caloosheeda degaan. Marka abaaruhu dhacaan oo kale bay soo guuraan, meesha xuduudda ahayd ay deganaay way kasoo cararayaan, way kasoo hayaamayaan. Markay kasoo hayaamaan waxaa dhacaya dadkan cadowga ee hareeraha naga xiga way soo durkayaan, way soo durkayaan, way soo durkayaan. Waxaa fiican taa laftarkeedu inay dowladdu qorsho la timaado in dadka baadiyaha degan ama dadka tuulooyinka degan ay degaan xuduudaha meelaha ugu shisheeya, si aanba dhulkeena loogu soo durkinba, oo halkaas tuulooyin yaryar looga sameeyo oo riig looga qodo, ceelal looga qodo, oo iskuulo looga dhiso, oo MCH laga dhiso, oo ay halkaas joogaan, oo qofkiiba uusan dee aysan dani ku khasbin inuu dib caloosha ugu soo laabto, mataqaanaa dib dhulkeena ugu soo laabto. Marka waxyaabo badan baa la samayn karaa. Cawsaska hadda waa la beeray, adduunkii casri buu noqday. Seerarka cawsku aad aad bay mataqaanaa ay u jaban yihiin, dhul seerayaal oo kalaa baa la xidhi karaa. Marka waxyaabo badan baa la samayn karaa. Innaga lafteeda waxaa fiican inaynu arrinkaa wadatashi ka yeelano, shirar waaweyn inaynu ka yeelano, dadkeena aqoon-yahamiinta inaynu mataqaana la tashano, in research iyo cilmi baaris la sameeyo. Ilaahay baa abaarta celin kara. Inagu dad iska bilaadanna awood yar, waliba dee iska Soomaaliya burbursan oo qalab badan aysan jirin, laakiin wixii aynu ka qaban karno inaynu ka qabanno ayaa fiican. Laakiin mar walba abaartan way imaanaysaa, hadda tan hadday dhammaato berina way imaanaysaa, saa dambena way imaanaysaa. Marka maalin walba waxaynu ku jirnaa beesha caalamka waxaan ka codsanayna in wax nala soo gaadho. Soomaalidu waxay dhahday biyo farahaaga lagaga dhergaa wax gacan bilaadan ku jira.
Niyow, dhibaatadaasi Soomaalida eeg, inadeerow, tusaalaan hadda ku siinaya.
Hadda dhulkan maaragtay shabeellooyinka, tusaale hadda meesha la yidhahdo shabeelladan dhexe, shabeelladan hoose camal, shabeellada dhexe, hadda waa dhul webiyele, dhul beereedna way leeyihiin. Haddana waa dadka ugu badan ee Soomaalida xilliga abaaruhu ay dhacaan ay saamayso. Waa qorshe xumaday ka mid tahay. Anigu waxaan aad ula yaabay iminka dhulkaas webigii iyo beerihii iyo intaba way leeyihiin, haddana 80% dadka Soomaalidu abaaruhu ay saamaysay ka mid yihiin, abaarta u nugul. Eeg hadda weliba dadka iminka ee dhulkaa aan webiyadu marin ku nool ayaa xilliga abaaraha uga adkaysi badan, oo markaad xitaa bulsho ahaan markaad eegto. Marka waxaad mooddaa cimiladu horta meel walba way ka jirtaa oo meel walba dhibaatada fakar xumaanta way ka jirtaa, laakiin xilligii hore oo hadda waxaan maalin dhexdaas nin oday aan la sheekaysto oon aad isku wareysano, wuxuu ii sheegay marka xilligan abaaraha iyo waxbaan ka sheekay. Marka wuxuu yidhi xilligii 75kii, wuxuu yidhi dowladdu waxay dadka Soomaalida abaar baa saamaysay buu yidhi. Soomaalidu markaa xilligaa waxay ku badbaaday buu yidhi, dhul waxaa jiray buu yidhi seerayaal ahaa oo xilligaa dowladdu ay u qorshaysay in, ma garanaysaa, ay kaga sii gaashaamanaysay xilligaa abaaruhu dhacaan in dadka lagu badbaadiyo. Marka wuxuu yidhi meesha la yidhahdo Kabsuuma iyo meesha la yidhahdo Sablaale iyo Gunduwaare iyo dhulkaas waxay ahaayeen buu dhul aan la gelinoo seeraa. Marka waxaa dhacday buu xilliga abaaruhu dhaceen dadki waa la soo raray. Iminka dadka waqooyiga camal baa ugu badnaa, dadka reer waqooyiga ugu badnaa dadka abaaruhu xilligaas saameeyeen. Waa la soo raray buu xilligaa. Marka dhulkii baa la dejiyey, dhulkii dooxooyinaa la dejiyey oo seeraa oo magaranaysaa, halkii bay beerihii ka fasheen, halkii bay ku noolaadeen, noloshooday ku maareeyeen. Waxaa looga furay waxbarashaa looga furay. 90% hadda dadka Soomaalida wax bartay xilligaa dadkii Kabsuuma iyo Gunduwaare iyo magaranaysa dhulkaa wax ku bartay bay ahaayeen oo ku soo koray. Marka in qorshe mar walba lala yimaado, xilligaa dowladdu way maaraynaysa, laakiin hadda waxaad mooddaa dee iminka dowladdu xog waddanka inoo maaraynaysa inaadan ma jirto. Hadda marka waxaa la rabaa in laisku tashado oo cid walba intay isku tashato deegaanadii, ma garanaysaa, lala tacaalo in horumarin loo sameeyo. Oo hadda biyahan iminka gudbaya ee buuraha ka baxaya ee iska baxaya, anigu waxaan aaminsanahay haddii meesha togan biyaha wada dhinaciisa intii war weyn laga qodo, eeg inaad ii yarkaadi, war weyn intii la qodo oo dhul weyn oo seeraa la qodo, ila cagaf baynu haysan, cagafyaa la haystaa, cagafyada intii wara waaweyn lagu qodo in toga lagu jeexo oo toga biyahan faraha badan ee gudbaya iska beerdaroobaya badda gelaya waraha lagu shubo ay ku kaydsamaan, qaybtood ka mid ah in dooxooyinka lagu sii daayo oo dhul dooxooyina lagu fasaxo oo biyuhu dhulku liqo. Eeg, ilaan biyihiin aad waa iska socdaan, tog baa roob baa da'aya, biyihii oo dhan buuraha ay ka soo rogmanayaan, togagii bay qaadayaan, Ayl bay badda kaga darayaan. Ma fahantay? Ayl bay ku daraan, badday ku daraan, badda Hindiya ku daraan. Marka waxaa la rabaa qorshe in loo sameeyo oo biyo xidheenno waaweyn la sameeyo, lagu kaydiyo biyahan gudbaya, dooxooyinka lagu sii daayo. Sidoo kale dhul fara badan waxaa jira dooxooyina. Dhulkaa dooxooyinka waxaa la rabaa xilli roobaadku camal markuu yimaado in la seere laga dhigo, la xidho. Eegada oo ay caws si uu magaranaysa dalag uga soo baxo, caws baa ka soo baxaya. Cawskaas dhulkaa xilliga dooxooyinka ka soo baxa ee seeraha laga dhigo in la guro, in sidiisa camal la kaydiyo cawskaas camal oo xilliyada abaaruhu dhacaan camal lagu baxsado, kayd baqaaro kayda la geliyo. Qorshaa lala yimaado inaad noloshu waxay u baahan tahay qorshayn bay u baahan tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee horta waxaan dhacayo Soomaali oo dhan baynu la qabnaa, oo Soomaalida marka la yidhaahdo waxaan anigu aaminsanahay dadka Soomaalida 100% xagga la tacaalidda xaaladaha markay yimaadaan, xaaladaha iska magaranaysa rabbaaniyada ama dabiicigu markay yimaadaan, dadka ugu faraha badan ama u adkaysta ama maareeya inaynu nahay baan aaminsanahay marka Soomaalida laga hadlo. Waayo hadda iminka koonfur camal markaad tagto, dee waad aragtay inaad koonfur hadda fiiri, dhulka ugu badan ee qaxoontiyada ugu badan ee ay ku xaraysan yihiin dadku, waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ugu fara badan ka jiraan waa dhulka webiyadii marayaan, waa dhulka beerihiile. Haddana noloshii dadkii ma maarayn karaan. Qofkii waxaad arkaysaa isagoo soo guro, xaggaad ka timid haddaad tirahdo, qofki wuxuu kuleeyahay waxaan ka soo barakacay meesha la yidhahdo Jannaale iyo Qoryooley iyo, waad arkaysaa qofku odhanaya waan ka soo barakacay. Markaasaad odhanaysaa dhulkaa uu kuu sheegaya markaad tagto cajaayib baad u dhimanaysa, waxaad leedahay war qofkan maxaa ka siya? Eeg, marka waxaad mooddaa Ilaahayna horta habfakarkiina bini'aadankiina ugu kala duway oo dhulkaas nolosha fiican ay ka jirto oo webigii iyo baddii iyo beerihii iyo xoolihiiba leh, qofka ku nooli noloshiisa ma maarayn karo. Wuxuu ka jecel yahay inuu intuu soo guuro teendho yaroo guduudan meel ka dhisto oo yidhahdo hay'aduhu waxay siiyeen, oo dhibaatooyinkan haysta ka mid tahay. Dowlad maaraynaysana inaad irto maanta waddankii ma jirto, waddankii waa iska abnixuyo, meel walba balaayo argagixisaas ka qabsatay. Marka anigu waxaan aaminsanahay cid walba marka maanta deegaanka ay ku nooshahay inay deegaankeeda maarayso oo dadkeeda nolol fiican oo abuurto oo ma garanaysaa bulshadu ay iskaashadaan oo aragtida laska kaashado oo biyo xidheenno la sameeyo oo dhul seeraah oo beera lagu beero. Oo weliba hadda iminka tusaale hadda dhulkan dooxadan weyne maarata Oodagooye la yidhahdo, dooxada Oodagooye camal waa dooxa aad u badan, waa intaasoo higtar wey. Dooxadaas keliya haddii la xidho, waxaan aaminsanahay anigu Waxaa ka soo go'i kara dalag aad u fara badan. Eeg, weli waa carramadu dhulka. Eeg, dhulkaas waa dhul beereed, waa dhul beereed, waa dhul beereed. Dadka ma fahansanaa. Waa dhul beereed, waa dhulka beeraha ugu fiican. Hadda markaad xaggan aado camal, aado meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meesha la yidhaahdo, markaad aado xaggan Nugaashan, markaad soo aado camal, dhul waxaad arkaysaa carra madowa oo aad
Xagga Boocame.
Boocame haa. Markaad xagga soo aado, dhul carra madow oo dhul carra madow oo dhulkii beeraha loogu talagalay ah, oo wallaahi carrada markaad eegto waa dhoobey caadiya. Marka dadkii baan waxaysan fahansanayn dhoobeydan, carradan carramadowdani inay ka faa'iidaystaan. Carramadowdaasi waa carramadowda beeraha lagu beerto. Marka dhulkaas camal waa dhul beereed, laakiin dadku ma fahansanaa. Ha, qofki ma fahansanaa. Ha, waa dhul beereed inaad, laakiin wix ma fahansanaa. Marka waxaa la rabaa dadka qudhoodu, dadkan magaranaysa culunta beeraha bartay, in dadka loo sheego waliyaa dhulkaas waa dhul beereed, dhulkan beeray ku fiican yihiin, dalag baa ka soo go'i kara dhulka in la beero, ma garanaysaa, bulshada in horumarka lagu hanuuniyo, wax loo sheegaa la rabaa dadka. Eg, Soomaalidu waddanku waa waddan iska dowlad la'aan ka dhacday oo burburay, waynu burburnay, laakiin dadka waxaa la rabaa aqoonta in looga faa'iideeyo. Aduu haddaad qurbaha ka timaado, waddankii timaado, cilmiga aad soo baratay waxaa la rabaa inaad bulshadii wax ku celiso. Eeg, inaad bulshadii wax ku celiso, ood uga faa'iideyso, oo aad dhulkii tagto oo aad ummadda u sheegto oo tidhaahdo xilliyada xaaladahan crisiska u dhacaya ee xaaladaha dabiicigu ay dhacaan ee abaaraha iyo ay dhacayaan, waxaa la rabaa inaad ka gaashaamataan oo magaranaysaa dhulkayda la sameeyo oo dhul seeraah oo xidhe, magaranaysaa, la xidho si caws fara badan uga baxo, magaranaysaa, xilliyadaas ama loogu baxsado, biyo xidheenna in la sameeyo, dhulka beeraha ku fiican ee dhul beereedka in dadkii la beero. Heeg, oo iminka Nugaashan oo dhan waa dhul beereed, laakiin wixii ma fahansanaa dadkii baan wixii fahansanayn ba oo dhulkii aan fahansanayn. Waar soo dhawo Balxaaji, adiguna sii daa inaad waan kaa dhex galay siyaasi.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, xaajiga.
Aniyo mashruuc wanaagsan baad wadaa niyo.
Soo dhow.
Inta ka hor oo dhan ummadda waxaa maad ku jeedisid niyo intaad siyaasadda qalaalan iyo la hortaagan tahay. Saaxiib, waa arrin aad u wanaagsan weeye. Laba waxyaalood baa sababay niyo inaysan Soomaalidu niyo aysan isku dayin. Inta ka hor baan hadda waxay ku dhacday shaqo la'aan. Marka laba waxyaalood baa sababay: waa aqoon la'aan, iyagoo cilmigii beeraha iyo aan haysan, dee qofkii uusan fikirba ka haysan beeraha iyo qaabka wax loo beeray.
Shaashadda inoo garaa ilmaad reer. War
Shaashadda u garaac.
Shaashadda, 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 war shaashadda 10,000 kaga tuura, bilaa cali sii daa.
War ugu tuur odayga. Cilmi la'aanna waa jidhaa, duruuf kale oo waxaa jira xagga qalabkii iyo biyihii. Aan markaan kuu sheegayo 2000 iyo waxay ahayd 21-kii.
Sorry inaad xaaja ka dhac kabtanow, qofka magaca xun ugu qoran yahay commentiga inaad baloo galay, qof xun baa halkaa ku jiray, magac xun watay.
Ha, qof wax soo qoraya waa iska daa waxeeda.
Arkana.
Orniyo balaaya waddanka joogta niyo.
Balaayo wadda jirtaa.
Yaa intaad la wareeray ban waxaan xusuustaa Gaalkacyo nin adeerkayo beer kule oo motoor ku dhex yaalla. Waxaan ku yidhi beer baan falanaya. Marka geeslan baa iska banaanay, motoorka lahaa tuubbaa saa ugu jiday, basal baa ka soo saaray. Ayaamaa noloshii ku celcelinaya. Marka ma fahansanayn nin Oroma baa magaalada ka kaxaysto reer Hargeysa oo Hargeysa dee kusoo koro, luqadda Soomaaliga yaqaano, kiibaa wixii cilmigii iyo wixii la kaashaday. Dee anigu waxaan ku lacag baan ku siinayaa. Waxaan xusuustaa $100 baan ku bilaabay. Wallahi Ilaahay iga sareeya, wax noloshayda iyo ilaa iyo waddanka kaga baxay oo heer ka gaari rabay baa marka inaad marka aqoon la'aan aniga isma walahaynba. Hal meelaan fiidiyo waan soo arkay qof Soomaaliya waxaan u malaynayaa waxaan ka daawaday page ay ku qornayd Caluula wax saasa, nin Soomaaliya oo Caluula ka beerayaan arkay basasha oo le waa 3 bilood bay kusoo baxday, 4 bilood waa dhib iyo dhahay saymod. Wixii baan waxaan ka helay marka kalsooni ah ninkan. Marka waan aqaanay, waxaan ku yidhi ma taqaano, anaa ku aqaana bi, lacag sii, lacag yaraan sii, wixii ma isaga firsay. Marka yidhahdeen weligeena kuma dhiiradeen haddana ninkaas oo waxaa beeraya video ka duubaya aan arkin. Marka niyo dadkan waxaan qabaa dhulku waa run, ciid waa kala wanaagsan tahay oo hadda carramadooda wax beerashada ugu fiican, laakiin ha moodinina tan kalena aysan wax ku bixin. Yacni adduunku step buu leeyahay, waxbaa originaala, waxbaa meel dhexaada, waxbaa ziira. Marka ciidan cas, midaan guduudan, midaan waxa weeye carramadooda inta wax waa ka baxaan, laakiin waxaa way sii kala fiican yihiin. Ciidda waxay u qabaan Soomaalida ciidan kaloo cas ama ciidan guduudan inaysan wax ka bixin, waa ka baxaan, laakiin waa sii kala fiican yihiin. In marka dhulka ha lagu falaado. Hadda badanaa gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah Mudug iyo dadku kola aad bay Galmudugta hadda arkaysa maarta waa naga sii biyada. Wallaahi bilaad waxaad moodaysa maan qudaarta iyo qaraha waa soo saaraan, inkastoo dee marka dadka problemka hortaagan baa xitaa niyo biyo la'aan baa jirta. Waa inay dowladdu matoorada qodaa. Haddana mashaariicda ugu badan oo Soomaaliya lagu soo qaato waxaa ka mid ah biyaha ka mid ah. Haddana dadkii ma kaafinayso, heerka la rabay ma gaarsiinayso. Hore loo soco waxyaalahaas kalena ummadda lagu tashkiiliyo. Wax beerashadu waa muhiim, waa nolosha qaybta ugu weyn.
Siyaasadda waxba kuma dhex jiraan, waa wareer, waa ka bax.
Aad iyo aad salafi karaamo. Soo dhowow ninka leekaysow ilmaa shaashadda inoo figeeye kun iyo 10,000 iyo walax ugu tuura.
Kabtan Ruush, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, saaxiib.
Kaa qaadina, soo dhoweyna, kaa qaad.
Maantana waxaan ka hadlaynaa dee topic aad iyo aad muhiim ah, weliba dadka reer Waqooyi Bari muhiim waa aad iyo aad. Sababtuna waxa weeyaan, niyo ogaada ama ha ogaanina, Nugaal Godan waa webiga saddexaad ee Soomaaliya. Ha arkin biyahan keliya oo ilaa Burco intay ka yimaadaana dhaafa. Biyo meesha ku jiraa jira. Hadda ka hor geophysica kuwa la dhihi jiro Conoco, nin ka shaqayn jira iga sheekeeyay sheekadan. Wuxuu yidhi nin African Americana, wuxuu yidhi, "Warniyo batroolkaanba maa iska daysaan, biyahan maa gadaan ku lahaa? Biyaha meeshan ku jira distilled water baa la yidhaahdaa, waa biyo ka qaalisan biyaha kale oo normalka ah." Micnaha waxaa u malinaa markay muddo ku jiraan miyaa biyuhu dhulka hoostiisa oo aan la taaban miyay isbedelaan? Wuxuu yidhi biyahan waa ka qaalisan yihiin biyaha kale, distilled water baa la yidhahdaa. Marka waxaan ka wadaa biyahana dhaafa in la istaajiyo. Weliba dhinacan keliya aad aragtay oo Laascaanood ma ogiye, dhinacan kalena Xalin iyo Taleex iyo dhinacaas kalu ka yimaada, asagana meesha Garowe korka soo galaa. Labaduna waxay ku dhammaadaan, maxaa la yidhaahdaa, Eyl, badda iskaga daraan. Biyaha marka in la joojiyo, kuwa kalena maba fogaba. Qof dherarkiis that area Nugaal Godan la yidhaahdo, qof dherarkiis ka badan maba qodi kartid, biyuhu waa soo bitaacayaan. Marka waa sax, waxaa loo baahan yahay in inta si fiican loo fiiriyo la helo meel bere dhowr meelood oo biyo xireen lagu sameeyo. Biyo xireen in la sameyna, walaal, wax weyn maba ahanba. Jowhar buu ku yaalaa, Balcad buu ku yaalaa, webiga Shabeelloo ku yaalaa, wax weyn maaha. Jambiyadaa soo dhisaysaa uun meel kor loo qaadi karo oo laga sii dayn karo, sida albaab oo kale oo weyn baad u samaynaysaa keliya. Marka u baahatid markasta ma xiraysid. Marka adigu marka u baahatid, markaas roobku waa dhammaan, biyo waa dhammaan rabaa, markaasaad xiranaysaa adiga. Ma fahantay? Because biyihii kale dhan waa sii daysay, dadkii kale dhan way gaareen, intii u dambeysay ku dhaafirtaad xiranaysaa. Marka maxaa kaloo u baahan tahay? Hadda fiiri, tog walba meeshuu maro gacan baa laga samayn karaa. Gacan haddaadan ka samayn karin, hadda raqiis waa wax walba. Tubooyinkan caadiga ah oo yaryar waxaad geysanaysaa webiga qulqulaya ama xiran, waxaad geysanaysaa solar yar oo ay water pump yar ku xiran yahay.